Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, ikhwaanii fillah, hadaad loogu cusub tahay like-ta, subscribe-ta intaba iyo share-ta intaba noogu kaalmee. Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayr. Haddaad holey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Darsigani waa darsigii afraad kitaabkeennii Xusnulmuslim, waana kitaab aada iyo aada u qayima, lafdhabar ama waxa weeyi xad ilaa xad aynu u baahannahay, qof kastoo muslimi u baahan yahay. Ducada koobaadi, adkaaru listayqadi min annowm, qofku hurdada marka uu ka tooso ducadii uu akhriyi lahaa ayaa waxa weeye darsigeennu ka bilaabmaya. Waxa uu odhanayaa qofku waxa weeye markuu hurdada ka soo tooso: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Intaasuu odhanayaa. Hadduu karana Suuratu Alcimraan qeybta u dambaysa ayuu akhrinayaa, oo ina fii khalqi samaawaati waalardi kasii bilaabmaysa ilaa dhammaad lagala gaadho ama waxa weeye uu dhammeeyo. Macnaha haddaan u laabanno waxay tahay: alxamdu lilaahi, ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, geeri dabadeed. Hurdadu waxay tahay geerida walaasheed ama geeri ayaa laga matelay. Wa ilayhi, allaha mahaddu ay u sugnaatay xaggiisa ayaa annushuur, nushuurkuna uu ahaanaya ama waxa weeyi ulaabadku, oo ilaahay xaggiisa loo laaban doonaa. Laa ilaaha ila allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Waxdahu, xaaluu keligii yahay, aanu shariig ugu sugnayn. Lahu, isagaa shariig uuma sugna. Laa shariika lahu, ilaahay shariig uuma sugna iyo nid iyo wax lala wadaajiyo. Lahu lmulku, mulkigu kiisa weeye, ama mulkiga isaga ayaa iska leh, ama lahu waxa u sugnaaday almulku mulkiga, walahu alxamdu, mahadina Allah bay u sugnaatay. Wa huwa alle calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba kii awooda weeye. Intaa markaad tidhaahdo waxaad odhanaysaa: subxaana allahi walxamdu lilaah. Subxaana allah, alle ayaa xumaan ka hufan, mahadina isaga ayay u sugnaatay. Walaa ilaaha, alle kale oo xaq lagu caabudayay ma jiro. Walaa ilaaha, alle ma jiro, ilaahay ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Walaa ilaaha illaa hu ila allah. Ama waxaad odhanaysaa: walaa ilaaha ila allah, allaha rabulcizati waljalaal mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayay ma jiro. Wallaahu akbar. Halkaa waxaa laga fahmayaa markaa alle kaloo baadil lagu caabuday inuu jiro ayaa la fahmayaa, oo waad u jeedaayo qaar baa qoraxda caabuda, qaar baa waxa weeye dhagaxaanta caabuda, qaar baa waxa weeye dayaxa caabuda, qaar baa looda caabuda, qaar baa dada caabuda. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min aldaalimiin. Wallaahu akbar, alle wax kastaba isaga ayaa ka weyn. Walaa xawla, xeela ma sugna iyo awoodi, ilaa billaah, allaha inoo suuro geliyey cid aan ahayn. Alqawiyu, walaa quwata ilaa billaah, isaga mooye xeelad iyo awood aan waxa weeyi aan sidan ugu mahadinayay ma jirto. Alcaliyu alcadiim, ilaa billaahi, isaga mooyaane, isagaasoo alcaliyu sarreeya ee alcadiim ee weyn, isaga unbaa leh xeelad iyo awood intaba isagaa leh.
Rabbi ikfir lii baad leedahay, Ilaahaygayow ii dembi dhaaf. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, walaalayaal. Alxamdu lilaahi, mahad isaga ayay u sugnaatay mar kale, alladii Allahaasoo caafaanii i caafiyey, macna waxa weeye caafimaad i siiyey, jasadkayga caafimaad taam a ka yeelay, waradda calaya iigu soo celiyey, ruuxdaydana ii soo celiyey. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa hurdadu inay tahay ama in laga cabiray geeri. Wa adina lii, dabeetana ii oggolaaday weliba waxa weeye bidikrii, inaan isaga xuso. Sidaas ayaad leedahay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa la tilmaamay ina fii khalqi samaawaati ilaa dhammaadka ayuu akhriyi jiray Suuratu Ala Cimraan. Marka ku dayasho wanaagsan waxaa idiin ah laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, sidaas weeyi. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuuritaanka samada iyo dhulka, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinkan isweydaaranaya, la aayaatin baa sugan, aaya ayaa noogu sugan, liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Alladiina kuwii weeye yadkuruuna Allah, kuwa caqliga leh waa kuwa Ilaahaygooda xusa, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo haddii ay jiifaanba. Waxay ka fikiraan baa uu tilmaamay fii khalqi asamaawaati waalardi, abuuritaanka samada iyo arladan. Rabbanaa, markaas haddana ay garowsadaan oo waxay yidhaahdaan: maa khalaqta haadaa baatilan, dheeldheel umaad abuurin, subxaanaka, hufnaantaadee, faqinaa, naga kori, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda iyo Allow naga kori, Ilaahay naga kori. Rabbanaa, Rabbiga yagow, innaka adigu man tudkhili naara, qofka aad naarta geliso, faqad akhsaytahu, qofkaa waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugna cid u helisaay ma jirto. Nacuudu billaahi min cadaabi jahannama wa min xaaliha. Rabbanaa, Rabbiga yagow, innanaa annagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, dhawaqii waxa weeyi xaggaaga ka ahaaday, yunaadii liliimaani, iimaan dadka ugu baaqay ama u dhawaaqay, waanu ajiibnay oo waan maqalnay. An aaminuu birabbikum, dabeetana dhawaqaasi uu ahaa war rumeeya Rabbigiin. Fa aamanaa, waan rumaynay. Rabbanaa, Rabbiga yagow, faqfir lanaa, noo dembi dhaaf dembiga yaga, wa kafir cannaa sayi'aatina, gafafka yaga iyo xumaantayadana Allow naga dhaaf, wa tawafanaa, na oofso, maca al abraar, dadka wanaagsan macooda Allow na oofso. Rabbanaa maa wacadtanaa, rabbanaa wa aatinaa, Rabbiga yagoo waxaadna siisaa, maa wacadtanaa, wixii aad noo yaboohday, rusushaada ayaad noogu yaboohday ay noo sheegeen. Walaa tukhsinaa yowma alqiyaama, Rabbiga yagoo hana hoojinin maalinkaa isaga ah. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, ballanka ma waxa weeyi baalmartid, ballankaagu waa mid dhaba. Fastajaaba lahum, Rabbi waa uu aqbalay. Annii laa udiicu, inaanan dayacayn baa uu Rabbi aqbalay. Annii wuxuu yidhi laa udiicu camala caamilin, camal midkiin uu la yimaado, rag iyo dumar ha noqdo ama lab iyo dhidig ku dooni ha noqdee, waxa weeye ma dayacayo. Bacdukum min bacdin, barhkiin barhka kale ayaad ka ahaateen. Faaladiina haddaba kuwii haajaruu hijrooday ee oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la hijrooday, wa ukhrijuu iyo kuwii qasab looga saaray guryahooda, wa uuduu dabeetana la dhibay, fii sabiilii jidkayga, wa qaataluu dagaalamay oo wa qutiluu la dilay ama la laayay, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala la ukafiranna canhum, wallee waan u dembi dhaafayaa, sayi-aadkooda waan u dembi dhaafayaa. Wala udkhilannahum, weliba dembi dhaafoo qudhamaayo waan gelinayaa, jannaatin janno, tajri ay dareereyso, min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyo ay dareerayaan.
Thawaaban min cindi illaah, abaalmar xagga Ilaahay ka ahday weeyi kaasi. Wallaahu alle cindahu agtiisa ayay ahaatay xusnulma'aab, waxa weeyi laabashada waxa weeyi dhabta ah ayaa ahaatay. Wallaahu cindahu xusnu thawaab, abaalmarka wanaagsan baa agtiisa ahday. Laa yaqurannak, yaanu kugu kadinin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkoogu kafaruu gaaloobay filbilaadi, bilaadda ama waddamada dhexdeeda siday doonaan u dhex mushaaxaya. Mataac weeyi tani qaliilun yar, humma ma'waahum, hoygoodu intaa wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa jahannama. Wa bi'sa waxa baas iyo balaayo lahaaday almihaad, meel la degoyada. Laakiin aladiina kuwii miyaa laakiin ittaqow rabbahum rabbigood ka cabsooday, lahum waxa u sugnaaday jannaatun janno tajrii ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyo, khaalidiina fiihaa waa ay ku waarayaan. Nusulan sooryo ayaa u ahaatay ama degitaan min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa. Wamaa cinda Allaahi, waxa alle agteeda ayaa khayrun ka khayr badan lil abraar. Tan adduunye ay qoladu dhex gedgadoomayaan ama ay dhex mushaaxayaan, waxaa alle agteeda u ahaaday baa dadka baariyaasha ah uga wacan ama uga wanaagsan, uga khayr badan. Wa inna min ahlilkitaabi, waxaa ka mid a baa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala dadka ahlulkitaabka ah, laman baa ka mid a yu'minu billaahi, ilaahaygoos rumeeyey, iyo wamaa unsila ilaykum, kii laydinku soo dejiyeyna rasuul allow rumeeyey, iyo wamaa unsila ilayhim, kii xaggooda lagu soo dejiyey ee Towraad iyo Injiilana rumeeyey ayaa ka mid a kuwan. Khaashiciina lilaah, iyagoo Ilaahay ugu khushuucaya. Ulaa'ika laakiin laa yashtaruuna, ma dheefsanayaan ama ma iibsanayaan aayadaha Ilaahay waxa weeye waxooga baksi ama waxa weeye lacag ah ma dhaafsanayaan oo ma siisanayaan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday ajruhum, abaalmarkooda, cinda rabbihim, rabbigood agtooda ayay ku leeyihiin. Ina Allaha rabbi sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu aad ay u degdegto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo gebagabeeyey kuwii iimaankiyo laga helayow, alliyo rabbigood, alliyo rasuulkoodaba rumeeyeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu isabirsiiya, waraabituu, waa kaas u dhufaysgala, wattaquu llah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa ka cabsada, lacallakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsotaan. Darsigan waa darsi aada iyo aada u qiimo badan. Awalan qabla kulla shay, naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco si dadka ugu fududaato. Waan isa saarsaaraynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marka qof kasta oo muuqaalkani uu soo gaadho, waxaan iga codsanayaa inaad share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba aad noo saartaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aniyo idinkuba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada aynu naqono. Allah inaga aqbalo, niyo fiicanna Allah inoogu arsaaqo. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka ikhwaanii fillaah, xaalku waa kaas. Dunida dacaladeeda meel kastaba si uu gaadho hanagala bakhaylin dhegeysti. Haddaad noogu cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, follow-da, xataa Face-ka na soo sii. Aniga oo iga buuxayo ma idin soo follow garan karo. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allaahu khayran wa khayra aljazaa. Aslax Allaahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Allaha wanaajiyo umuurahaaga iyo taydaba, Allaha toosiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Nashratu ddiini waxay ka mid tahay diintoo laysla faafiyaay waxyaabaha Ilaahay xaggiisa dembi dhaaf lagaga helo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo, baahideenna Ilaahay haynoo gudo. Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karamihi isaga ayaa weydiisanaynaaye naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dembiga ka dhacay uu ka qadiyo ama uu ka xarimo Ilaahay nagama yeelo. Ikhwaani fillaah, Anigayga hadlaya iyo idinkaba Allah inoogu anfaco. Wixii aan asiibay fa min Allaahi, wixii aan gafay shaydaan iyo naftayday ka ahaatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.